Ayna meelo Eegan qofku yacni xoogaha inuu yara ad adag yaho xaggiisa.
Sii soxo.
Hadda Xuseen Qaasin oo kale waa PhD deegaanka. Xuseen Qaasin, Doctor Cabdifataax Sheekh Biixid, ninka la dhahay wasiirka xoolaha iyo wasiirka caafimaadka doctorka, saddexdaabaa PhD ah, ma garan?
Sax.
Marka wuxuu rabaa wasaaraha dalka Mustafa Maxamed Cumar wuu neceb yahay. Marka wuxuu wataa Xuseen Qaasin buu madaxweynaha la rabaa deegaanka inuu dhiibo.
Waa gartay.
Marka Xuseen Qaasin, maadaama ninka ilma adeer yihiin, intayna Xuseen Qaasin loo dhiibin howsha kala wareeji, Xuseen Qaasin nabadgelyadiisa ku celi weyna. Ha, maadaama
Laakiin ninkan hadda hogaanka nabadgelyada waa ninkaas, waa nin aad iyo aad ay Mustafa siga ag dhow yihiin. Ninkaa dhib kuma uu qabaan u malaynaya.
Maya, ninka wuu jecel yahay inuu soo dhaweystuu rabaaba. Ninkan waa nin asaga la shaqeeyo ay saaxiiba yihiin ina Rashiid.
Haa, meel buu uga muhiimsan yahay buu ku soo wadaa miya?
Wasiirkii madaxtooyadii buuba keeni sooma asaga agtiisa soo
Haa, aad iyo aad adkaata wallahi.
Marka kan wuu soo dhaweysanaya, kanna waa ina adeerka. Wuxuu leeyahay amuu kugu qabsadaa ile reer Cabdullahi hadda ma noolo oo Cabdi Hurrena suu u lahaa waxbaad ka dhex qaadi buu beryahan dambe dowladdii reer Cali Yuusuf wax dhaama ma la waa la waayey hadda reer Cabdullane. Maalin guurna haddii xaggooda la eega, reer Samatarna hal nin baa ka jooga oo la leeyahay waa siyaasi.
Maya, de reer Cabdille way ka dhacaan hadda soomaha, ninkan way ka dhacaanoo macnaha waxbaa iyanadina eersanin bay leeyihiin meeshaan ulabaaca ku tukubaysa.
Maya, bahalka wuxuu rabaa ra'iisul wasaaraha, wuxuu rabaaba inuuba Maxamed Subeer aniga oo hadda kahor wuxuu dhahay, maad maqashay, 4.5 inay alaaqon buu yidhi.
Ya.
Soomaali aan dhibay ii tahay, laakiin Maxamed Subeerkii madaxweynaha lagu bixinayay unbaan ku bixin buu yidhi. Reer Cabdulla systemka dowladnimo tar 10 sano markuu Mustafa hayo, ayaga hadduu Ilaahay u qoro ayagan keeni buu yidhi. Soo ma ogid inuu qiimeyntii warbixinta markii daraad uu saa ka yidhi, codkaa anaa hayaba, anaa kuu soo diriba abwan, soo af Soomaali lagu fasiraya warbaahinta caalamka, ma garat? Marka dowladdan system bay ku dhisan tahay, systemka ay ku dhisan tahayna waa 4.5, waa qabiil. Dowladdu afhayaanka baarlamaanka waxay ka dhigtay Jidwaaq, iyo madaxweyne ku-xigeenka waxay ka dhigtay Ciiso, madaxweynaha waxay ka dhigtay Ogaadeen, hogaanka waxay ka dhigtay Guro, bahashi waxay ka dhigtay wasiirka madaxtooyada waa waxay ka dhigtay reer Isaaq oo Ogaadeen bay ka dhigtay, gudoomiyaha xisbiga deegaanka Hawiye ka dhigtay ninka Dugoodiga. Marka system 4.5 aba wax lagu qaybiyey, ma garat? Marka dee dowladdu mar walba waxay dhowreysaa un meelaha ay wax kaga imaan karaan inay dowladda dee
Asalaamu calaykum. Ogaada inaan joognaa ma maanta?
Ha, waxaan dhex fadhinaa Somali State baan dhex fadhiisanay.
Ah, wadanku xisbiga On Alif waa xisbi mucaarada, dad baa siiyey Ogaadeen, soo moogid ma duushaayo abwan horta halkaas su'aal iiga jiro. Xisbiga On Alif wuxuu ahaa xisbi mucaarada uu soo halgamay uu taariikhyahanaa, laakiin Soomaalidu waxay ka dhigeen qabiil bay ka dhigeen oo calamaan kale garab
Dadka cararaya qabiil ka dhigay de soomaha, dad oo ogaadeenkiisa ka fiirsanaya qabiilka.
May Ogaadeen kii diidaa asagoo taallaa.
Ma Ogaadeeniya lama diidan, inaad armaadan fahmin. Ogaadeeniya waa khariirad, horta wax fahan. Ogaadeeniya waa labo.
Ogaadeen dhulkaa la dhahaa, Ogaadeen.
Waxay dhegeysanayo wax yar ila meesha waxa saaran Ogaadeenadu nala jooga, anoo Soomaali kalaaba kule. Ogaadeeniya waa taas, waa khariirada deegaankay ku qoran tahay, ani ma diidan heer federaalna wax.
Annaga dhulka deganaya Ogaadeniya la dhahaniyo.
Wareedha, ninka qalbadu taagan tahay maxay tahay? Dew kaale, anu waa nacdahay, ma og tahay dadka qof aan meel laba war ninku miyuu ku ogaadanaya? Waa khariiradu ku yidhi, misaa kuu diidan ba ogaadeenna ma uu ahaa mani waalan baa tahay, yaa kaa qaadanaya baasoo la cararaya yaa.
Ah, waa halgamaa.
War Annaga ayaab aragnay yaa.
Waxaana
Ogaadeen rabaan in laga qaataa miya? Acuud acuud.
Isagii baa ana ogaadanaya waa khariirada dhulka ee wax kaluu ka hadlaya xisbiga ONLF inuu mid cid waliba ku jirto oo Soomaalinimo u taaganaha buu ka hadlaya. Adna maanta dhan maya Ogaadeenaya, war khariirada dhiga, war anaa jooga, war.
Waa leelkasaa leeyahay bi abwan, waa leelkasaa leeyahay ninkan.
Ogaadeenaya maaha, yaa ku dhahay adiga? Maaha kaa qaldan soo doolo ma degna annaga.
Ukaadi haddaa anaaba kaa xige, ukaadi.
Waa nin tuubaraacay le, war hadda ma fahmay ninkuba tubaraac buu ahaa.
Wala wuu inay baraacay, wala wuu inay baraacay garac.
Tubaraac buu ahaa, wuxuu iska dhigayay nin Ogaadeen oo waxa weye meesha ku dhegan miya?
Oo ninku waa tuuba raacay, ma garat?
Hal mar abwan Leelkase waa
Wallahi dhib baan ku qabnaa dadkan ya.
Maana ba iskharinaya ogaade.
gabdhaha ku shukaansada Ogaadeen baan nahay, soo moog. Leelkas waa dad gabdhaha ku shukaansada, Ogaadeen baan.
Ogaadeen ba ay gabdhaha guruuray ku shukaansadaan balka ciyaardhe.
Ma aha inaadan gabdhaha waxaa lagu shukaansadaa nasabkaaga, reerkaaga lama qariyo. Ogaadeen waa dhalasha, ma aha dhaqan. Dad liska sheegta ma aha, waa loo dhashaa. Aniga soomaalinimadaydan ku laandheereen Ogaadeen waan jecelahay, waan la degaa deegaanka, siyaasadda waan kala qayb qaatay, bartay ay joogaan baan joogaa, waxbiiga ma cishtaan, fartay doonaan baan ka qoraa deegaanka dhexdiisa, ma garat? Laakiin adoo Leelkasaha u tuubaraacin Ogaadeen waa
Guruur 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 Ogaadeenaya Leelkase boos badan kuma qaado. Guruuro guruuro guruurahaaga haw.
Maya, magaca sax oo guro dheh. Qabiil weligaa lama yaso, waayo litacaarafu ina akramakum cinda Allah baa layidhi. Qof lama yaso, reer haddii la caayo.
Guruuro maaha, waa garre miya, garre?
Maya, guro weeyana waa qabiil kaa laandheeraysa. Leelkasaatoo dhuxushaa dubtaa
Garuure waa qabiil, Garuure waa qabiil Absamo oo jid waaqa baa jifooyinka jid waaq waa Garuure la, kan waa Gurre weeye.
Ha ha.
Ah, war
De ma jid waaq baan u maleynaya markaa meesha soo galay.
Ah, maya, ani saaxib waxaan nin guraa oo madaxweyne dira oo wiil Soomaaliyeed oo deegaanka Soomaalida kasoo jeedo oo ninka abwaan ma duushaay laandheeraha iskala joogo oo iskala caweysin baana, ma garat?
Guuleyso, guuleyso.
Wax dhibaato ana ma jiro. Siyaasad baan ka wada hadlaynay. Deegaankana qabiil walba siyaasadda wuu ka qayb qaadan karaa. Waa deegaan Soomaaliyeed. Kasokowna nimanka Ogaadeenka abaa iskale, ayagaa majority ka ah, ayagaa xukuma, ayagaa ugu sarreeyo, cidna kama daba hadli karto. Cidda soo raacdee la laandheereyn kartana waa Gura haddadan la joogo oo madaxweynaha jaamacadda deegaankana heesto, hogaankiina heesta, wasiiraha wasiirka DRM-ka deegaanka heesto, madaxweynaha deegaanka iyo inta kale madaxtooyada joogtana waa ree Isaqiyo Ogaadeenu bes. Deegaanku waa Guriyo Ogaadeenu, maxaa kaloo jira? War maynan dama dusha waa intaa un deegaanku hadda siyaasadda maanta dhisan.
Ciise, Ciise, Ciise ha ka tegin, Ciise, Ciise.
Ha, waxana soo raac waa Ciise.
Maya.
Kursi bay leeyihiin sooma.
Hadda maya, dowlad deegaanka horta majority iyo minority wuu kala leeyahay horta, waa taas, waa cid walbaa og, laakiin majorityga markii laga soo tago yaa kusoo xigo Ogaadeen?
Ogaadeen waxa ku xiga majority deegaanka, waxa ku xiga waa Guro. Kursigaa la dhowraa. Ana Ciise, Ciise.
Jid waaqna, jid waaqna, jid waaqna.
Walaal, Jidwaaq maaha. Jidwaaq systemka dowladnimo kuma jiraan ee systemka maamul magaalay ku jiraan. Wax baranayo deegaan markay noqoto waxaa la dhowraa majority.
Hadda gabar magaalada u dhalatayna waa lii dareensiiyey maanta. Ya, 100%. Dee hadda meesha ani guryaan ku leeyahay meelaha dhan waaba liigu dhegan yahay. Ani joogaa la yidhaha, ma bixaysid. Tiimkaana sii fasaxa, ani waa joogaa.
Naag laandheer oo dhulba hataa waa soo hadli kartaa.
Anaa degan, anaa ku laandheereeya, anaa la ii difaacin, anaa ciidanka deegaan. Horta ma duushaayo, ma arkaysa saddex wiiloo maalin dhaweetaa khadka lasoo dhidhigayo, saddexdaba hal hooyaa dhashay la dhahay?
Haa.
Saddexduba in adeer, wallahi ilma adeer baan nahay, hal degmay kasoo wada qorteen, hal nin baa dhalay hal nin.
Bal ka war.
Bal ka waran.
Waa dadka niyo sheeke berlin iska hayaan niyo.
Wallahi fiiga barle ilma adeer dhaba baan nahay. Muxiyadiin Rashiid, Cabdirasaaq Rashiid iyo Cabdifataax Rashiid baa la kala dhaha. Hal hooyaa dhashay. Ciidannimada iyo wadaninimada ku jirto. War annagu waxaan ku helnay hogaanka
Waa maamadii maalin Soomaaliya, maalin waxaan arkaya maamo ciidan ah oo iyadiyo awlaadeedii oo dhanba ay ciidan yihiin. Ka warran bal, ma dadkay ka xisaa dhulka? Waa wadaniyad. Hooyooyin kale ugu baaqaysa inay soo galaan meesha.
Komishineer ku-xigeenka gabadha laga dhigay gobolka Faafan, sawirkeeda kuusoo diri ma tuusaayo, waa gabadh guraa.
Bal ka warran niyo.
Ay, deegaanka Oromada laguu sheegayo
Wallahi dowlad deegaanka dhan ma dushaayo, waa aruursaa miya? Waa ayaamahan qolalkaaga waa dhegeystaaye, aad baa u aruursaa miya?
Waa deegaankiisi, waa dhulkiisa, soomaa inaada muxuuna u aruuriyey?
Dee dowlad deegaanka ummad Soomaaliya oo dhanaa degtay dowlad deegaanka ma guro keliya dega?
Maya, waa abwaan Soomaaliyeed, waa abwaan Soomaaliyeed. Maya, keligii baa dega, sababtoo majority-da la dhooraa. Waa abwaan Soomaaliyeed ninkan. Deegaanka inta ku noolno afkaartooda iyo hadalkooda u furaa oo halka usoo furaa. Ninkana waa siyaasi, waa nin weyn, waa oday, waa abwaan. Marka waa abwaanka Soomaaliyeed ma dusha, waana nin Soomaalinimada jecel oo qabiilka uu ka dhashayna aana maanta dhan ku faanin, sababtoo wuxuu eegaa bisa Soomaalinimada iyo barta ay reerkiisa maanta wax ka yihiin unbuu sheegaa.
Dee nin walba inuu faano waa caadi. Garaadka waan wadanaa annaga, ma dushaa la dhaa, ma garat. Guraha hadda haddaan gura ree Isaaq baan jeclaan, hadda ogaadeen oo dhan baan iska jeclaanaynaa. Ree Isaaq waxaan u jeclaan dee dowladnimadii iyo systemkii bay nagu badiyeen. Hadda gafadhe kii ku xigay annaga naga dhigeen, kii hogaankii amniga annaga, meel walba annaguma hadda noo dhiibeen, macal taraafikadii baa iyaga noo dhiman. Wala dowladan deegaanka waxbay usoo kordhisay nuurka dad deegaanka ka dhex kacay. Wallahi inayna Hargeysada waa caasimad lagu
Fiiri maanta bayniyow, dowladdani dowlad maaha joojisa. Waxa weeye cidda ay aragto inay waddankeeda jeceshahay oo waxa weeyaan wax tar u ah oo wax iska dhicinaysa oon deegaankeeda cid Oromo ula heshiinaynin oo aan cid kale ku riixaynin oo iyadu aaminsan waddankan inay leedahay, boos kasta iyo position kasta kasoo muuqanaysa, sida haddaba ka muuqata reerkaasi ay u laadheeraynayaan. Wallaahi bilaahi, haddii cuqdad lagaa dareemay iyo gebgebna, waxa weeyaan dee adaa meel istaagay, halkaan baa taagnaanu ya.
Fiiri, hal mar ma dushaa abwan, fiiri waxa Jidwaaq hadda caasimadii degan yihiin, ismaamulku way xukumaan. Waxa siiyey Jidwaaq hal wasiir oo buuxo iyo afayaan waxa siiyey. Annagana meeshii awooddii deegaanka noo dhiibay waa inaan ciidankaa la dhowray. Awoodda deegaanka waa ciidanka, ciidanka soo gala deegaanka u halgama, korneelo ku yeesha badanoo xadka baxa, jaranno ku yeesho. Markaa kadib systemka dowladnimo iyo wasiirana waad helaysid. Waaba intaaba dee dowladnimada lagu sheegi.
Aad iyo aad. Aad iyo
Dowladnimadu waa in ciidanka lasoo reer ayagiiba ciidankiiba aan laga helninba laba qof iyo hal qof.
diidanba oo Ciidankii baan qayb ka ahayn oo naftii baan hurayn.
Warde
Waa wax la yaab leh wallahi.
Madushaa afartii ridooda rifaraalkay korneela ka yihiin, islaanta faatada wada la celi, biyaha cad la celi, reerka igu yaxina kowdhe. Marka inaad haloo bato.
Waxba maada uga harin, waxba maada uga harin. Kuso waxa u har waxa maada dhibinay reerka waxaa tiri hal xil bay ka hayaan, waaba taasaaba godob habeen.
Maya wallahi laba xil bay ka hayaan caasimadda deegaanka. Wasiirada waxaa la tiriyaa walaalow, meeshan deegaanka system buu ku dhisan yahay. Qofka wasiir buuxa la siiyey xagee laga siiyey, degmee lagu siiyey? Waaye annaga saddex degmaan deegaanka ku leenahay, hal gobolna haddaan nala siiyey, gobol buuxa haddaan helnay, ila afar degmiye hal gobolba eega saa ku yeelanaynaaye. Markii systemka dowladnimo naloo dhowray, annagoo saddex degmo leh, sidee hoggaan nabadgelye nalagu geeyey? Anigaa ku fahansiinay ciidankan majority kana wallahi qabiil.
Wareela gurra Eega waa isticmaalaan waree gurra waad ogaadeen yarba aana yaab arka.
Waa qabiilka labaad ogaad.
Ya. Wallaahi wabilaahi gurra eegada isticmaalaan.
Soo jid waaqa istaaga uga ridayaa fahmay inuu ogaadan yahay.
Ya.
Maya.
Jid waaq soo istaaga uga ridayaan fahmay inuu ogaadan yahay.
Ogaadeen maaha, wallahi bilaahi waa anigu raawi.
Ina adeero Bisla anaa usoo qabanaya, Bisla anaa taariikhtiisa aqaano, anaa la kaftamayo. Ina adeero ma dushaa alaabeen abwan madii balamis ninkaa baan u baahanay.
Waaba jid waaq buu u fafakadaya wallahi.
Maya. Wallahi
Jid waaq ma wada degtaan adinka, ma wada degtaanna?
Wallahi Ma wada degna, xaggee ka wada degtaa? Anaga deegaankaan ugu dambeynaa.
De maxaa isku sheeganaysaa haddaa wada degin?
Maya, iskuma sheeganayno, yacni taariikhda waxaa laga hadlaa ciidanka.
Aad iyo aad.
Ciidanka la majority ka waa nimankaa guro, majority-ga ciidanka. Ka saddexaad waa Garra. Xitaa Ciise ciidan ma galan iyo been maan isku sheegayna, oo Harti ma galaan, oo Jidwaq ma galaan, oo Bahashi ma galaan, Isaaq ma galo. Dee runtaan isku sheegayna, ciidanka majority waa Ogaadeen, laba waa Gura, saddexna waa nimankaa Garre mooyaane deganiyo. Weliba nimankaa Garre iyo Digoodiga waxay galaan waa taraafikada, waa kuwan wadooyinka ee nimankaa Guriya Ogaadeen unbaa furmada ku dhammaadaniyo.
Wallahi ninkan nin wax badan og weeye, ninkan waa nin mucjisaa weeye.
War ani deegaankii baan joogaa, siyaasi baan ka ahay, waan shaqeeyaa, dowladdan dhex dabaashaa, bartaan doonaan ka xidhan. Maxaa ila deegaanka anigaas kale, nin waxaan ahay nin ree abti u yihiin Ogaadeen oo ree abti.
Mushaarka Nin dalkiisina ka mushaar qaadanayo oon tahriib iyo hoog iyo u baahnayn, wallahi igu soo orod maayo.
Wallaahi qolkayga, wallaahi carruurtayda ii hurda, hal gabadh baan leeyahay, wallaahi yaan qolkaygan ku dhex hadlaya, wallaahi ma dushaayo. Guryana waa iska dhistay, anuuna dibad aadin baan Jigjiga dhex degana xaafadayda hortaan doonaana ka qor.
Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar.
Nin ree abtiyaashii Ogaadeen yihiin oo ree Afgaab yihiin oo ree Guuleed yihiin oo asagiina guro oo madaxweyne dirahoo laandheera oo deegaanka meelaha ugu ad adag ka heestay bes. Maxaan u baahanay walaalo xilligay dowladda burburtana systemka dowlad.
Wallahi baana Ilaahay mooyaane aadama u baahnayn ya.
Aad iyo ha sister, habeen dhaweytaan dhaanta qaaday, dhaantadii Axmed Budul baa dhawa. Waxaan dhahay jid waaqaan la yara kaftama, waxaan dhahay Afartiina irid waad ilaaha lisaan. Waxaan ku waday mataqaanaa rifaraalkan ku waday rifaraalkan.
War dhaantadan ma ciyaartaan bala ku ciyaadhay.
Ay, wax yarkaas. Afartiina irid waad ilaaha lisaan, hooyadii faanta wadda waad la ceheelisaan, halka irid bartira midna tima casiyo, midna yaabare iyo midna abeeskuhul. Afartiina irid waad ilaaha lisaan, hooyadii faanta wadana waad la celisaan. Xabado waxay ka dhigtaan burarka, ya ma garatay? Burarh bay wataan. Waxaan ku dhahay
Ujeedada oo kaalay.
Ile qori ma ridi yaqaanine. Waxaan dhahay burarkihiina adag waad burarkihiisa adag waadna hehaysataan, ulahana ku gaaraaca waxiina jiro. Ilaa de korneeladooda waa kuwaa soo mogi. Korneeladu jidwaaq waa minishiibiyada inaad argacalay.
Adkaatay wallahi billah.
Waaba korneeladoodaba meesha annagu Axmed Bareen iyo Hebel Bareen iyo Mudakir iyo Caynaashi iyo
Korneelada ma dhinaca nashibiyada budharka, ma dhinaca budharka?
Hooyada faantada wada la cel waryaa, naag baa halka ku dhashay, hadday dhimato maxaa naga galay? Laaba biyaha dhaclaa baa ku yaala.
Wallahi waa culus tahay billah.
Taariikh ya.
Ya.
Ah,
Waxaan ku weydiiyey, may maqashaa? Korneylka minashibiyada iyo korneylka Liyu Booliska maxaa u dhexeeya?
Korneelka New Boolisku waa nin deegaanka guud ilaaliyo, wuxuuna joogaa furinta Ciise ee gobolka City buu aaba Canfarta hor fadhiyaa oo kii soo haray.
Goobaha goobaha Nafwaaga, goobaha nafwaaga.
Goobaha nafwaaga ee furinta ku jira, waana wiil gurri, wiil Ogaadeenu, cidna kuma jirto cid kale runta.
Waana sababtu uga lacag Uga lacag badan yahay Sootama Sakasayla ka lacag badan, shan jeer buu ka lacag badan yahay xitaa.
Aad iyo aad. Nimanka kalena afartaa irid bay joogaan caasimaday laamiga ah, dadka martida soo galay ku qabtaan halkaabay sarwaaladooda iyo jaakado yaryar iska xidhaan. Hudheyda dadka dhabuubta meelaha la socda ma haf laga siin, waa lala carari, meel yar baa lagu aruursan, dakli yar baa laga qaadi.
Luuq bay la galaan, waan arkay, luuq bay la galaan. Weliba dadka ajaanibta waddanka u dhalan mataqaanaa, sida Oromada iyo Dhabuubta iyo Gabeelaha iyo kuwa dharka xagasha ku wata, xafiiska ma geeyaan, ma garat?
Wallahi.
Sharciga ma geeyaan, luuq bay la galaan, kadibna cadaabta jiirsiya way sii daayaan iyagoo bur yar wata.
Nimankan ma taqaanidba war nimanka Absamo oogu ilbaxsan waa Jidwaaq laamiga ciidan bay
Waa naqaanaa, fahansana dee, caamkayna fadhiyan, waa lala socday weligii, waan ogeyn.
Haa,
Haa, banaanka kuma soo dhintaan walaaleem, iyagu inta ku shaqaystaan gudaha.
Weli lama sheegin nin Jidwaaq oo korneel oo weli furin ku dhinta lama sheegin. Meeqo ogaadeena waryaa korneelkii dhammaa ee Al-Shabaab markay
Maya dee, annagu dee caamka mama fadhinaba. Jidwaaq waa reerka waxaa weeye keliya ee meesha mataqaanaa dee caamka, wallaahi bilaahi, magaalada dhexdeeda ay ka roondeeyaan, ma fahanti? Wixii meelaha soconaya, waxyaabaha ya.
War Caasimadooday nimankan caasimadooday shitaan, kiroola ma aha. Hadda manay soo gelin magaalada sida Warsangeli iyo ninkan Faqi Faarax reerkooda iyo dadkan hadda dib ka soo degay maaha. Marka waa niman iska joogay magaalada oo loogu imaaday oo ciidankee qoranaa bay yidheen oo nala qurux badan oo minishibiyada yare dhow, islaamaha gaarigacanyada watiya, baranada meelaha suuqa ku gadi iyo xabuubta aan ka daadinin weyna, ma garata garaad? Marka taariikhdooda nimanku waa korneelada minishiibiyaday heestaan, dagaalka ay galayaanna waa budhadh teesta iyo ul ay heestaan oo yaroo dhuuban. Haddii lasoo weeraro budhadhka unbay haweenka iskaga celiyaan. Hooyada isbitaalka ku dhashay iridaa laga celin, islaanta oo faanta wadaa naga laaba nacala asalada abaa ku yaala korneel dakharo ma maqasha.
Kolka.